Salaam saaxiibayaal, waxa aanu hadda ka baxaynaa magaalada Hargeysa. Safarkeena waxaan qorsheynaa insha Allahu tacaala inaan ku tagno goobo badan Sanaaga. Waa safarkeenii ugu badnaa aynu ku tegaynay bari, islamarkaana hadalka badin maayo, waad arki doontaan kulle muuqaalada. Waxaan taaganahay Sulub Fuel Station. Ayada laftigeeda waxaan leenahay halkan service fiican baad uga imanaysaa. Gabadhina wadanoo kuwan xaggaa hore way taagan yihiin. Shirkadda maxay aan raacayno waxaa la dhahdaa Dhulmar. Marka insha Allah tacaala Dhulmarna ayagana bal waynu weydiin doonaa bal haddoo la dhahdo serviceyadooda iyo si ay u shaqeeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Farxaan Maxamed Siciid, waxaan ka salaamayaa dhammaan maaragtay safarkayagan tiimkay la socda oo dhammaystiran, gaar ahaan Cabdiraxmaanimada maaragtay howlwadeennada ayaan salaamayaa, staffka o dhan baan salaamayaa. Intaa kadib waxaan idinka warrami doonaa shirkadda maaragtay aasaaskeedii saan u bilownay. Ninka Cabdiraxmaan allaha saayay waa muhandis. Innaga Cabdiraxmaan baa hawshan bilownay. Haddaanu bilownayna waxaan ka soo shaqeynay markii hore horta dhulkaanu baranno. In dhulka horta la bartaa ka qiimo badan in la sameeyo logistic. Dhulka waanu ka soo shaqeynay dhul badan, lixda gobol ee Soomaaliya waan ka shaqeynay alxamdulilah, min ilaa Salal iyo ilaa maaragtay gobolka Sool oo ilaa Ceerigaaba oo ilaa Meydha oo ilaa Xiisa. Gobollada meel noo dhiman ma jirto Somaliland aan kale waa ku ambanaysaan. Haddaan idinku yar noqdo safarka maanta waa Sanaag. Saddex tiim baanu nahay. Saddexdaa tiim waxay kala bixi doonaan gobollada Sanaag gudaheedan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana safar wanaagsan baan leeyahay dadka maaragtay aan daawanaya. Si gaaran waxaan u salaamaya Cabdiraxmaan iyo maaragtay tiimamka oo dhan. Waxaan intaa ku dari lahaa uun imika dhowr sano ayaan kusoo shaqaynaynay logistican, shirkadda Dhulmar Logistic annagoo ah ayaan kusoo shaqaynaynay. Laakiin ka hor ayaan dabaal baranayoo dhulka haddaan marka hore aan dabaal baranin dee ma dhulkii ma garanaysid. Laakiin haddaad taa company samayso, company aan dhulkii kala garanay, dad kala garanayn. Marka alxamdulilah waxaan ku maaragtay u mahadnaqayaa dhammaan inaan dhulkaygii aanaan ku lumaynin. Maanta Somaliland meel kastoon istaagno, dhulkuna isku yahay isku mid oo meel kastaanu tegi karno, meel kastaan aanu qaban karno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Walaal, aad baa umahadsan tahay Cabdiqani Cusmaan. Sharafi karaamaad leedahay. Maanta safar baynu nahay. Waxaan ku soconnaa Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn, gobolla tuulooyinkiisa kala duwan ayaan maanta u soconnaa. Aadaa umahadsan tahay. Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay because of maanta weligay Plaza Hotel xaggaa uma dhaafin. Maanta Plaza Hotel bal xaggaa u dhaafayaa, kadibna waxaan tegayaa Ceel Afweyn ama gobolka Sanaag. Marka lamaba soo koobi karo. Waxaan rajeynaya inaan iskuulkii Dayaxa tago, inaan jaamacadda Garadag tago, inaan haddaan doono Ceerigaabo tago, ciidanka soo salaamo, meelaha ciidanka lagu tababarayo. Aad aa umahadsan tahay. Bixin baan tegayaa oo ciidanka lagu tababarayo.
Sida la socoteen safarkeenii saaka aan kaga soo baxnay magaalada Hargeysa, markaan xoogaa sii soconay waxaan door bidnay in aan bartan kasii shaahayno muuqaal yar. Maqaaxida inta fadhina shaahaynay ayaan muuqaal yar sare idin duubay haddoo la dhahdo. Isla markaana waxaan rabaa magaalada aan joogno waa magaalo aan in badan maray, in badan muuqaalo ka duubay. Sidan oo kale muuqaal sare uguma duubay. Waxaan ka duubaa un muuqaalo deegaanada ku dhow. Waxaa meesha la dhahdo Dacar Budhuq. Dacar Budhuq waxaan ka duubay muuqaalo sii horreeyey berigan bilow ahaa. Iminkana waxaa rabaa muuqaalo dambe ka duuba haddoo la dhahdo. Isla markaana waxay sheegi doontaan meelaha kale aad jeclaan lahayd inaan kasoo duubo haddoo la dhahdo. Dacar Budhuq markaan imi buurta xaggaasaan waraabada dhinaca xigtaan ka duubay. Isla markaa marka aan tegayay Bulxaar iyo sidaas oo kale Geeri, waa waddadii aan sii maray. Bartan ayaan ka laabanay, halkaas gabadhadu taagantay waddada dhinaca bidix uga laabatay, guriga soo jeeda ee cas dhinaciisa bidix ayaan uga laabanay. Halkan ayay ahayd halkan uga laabanay. Sidaas oo kale safarkeena maanta waa fog yahay, wax badan ma sii duubi doono insha Allahu tacaala. Sahan baynu ku tegaynaa oo meelahan tegi lahayn baan soo eegaynaa hadduu Ilaahay suurtageliya. Isla markaana waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Muuqaalkan haddaan u badiyo, haddaan laba muuqaal kasoo dhigo ama saddex muuqaal, waxaan tegi doonaa laga bilaabo Hargeysa ilaa iyo Dayaxa. Muuqaalkeenii sii horreeyey ayaa idinku sheegay sida ay ku baxday degmadan ama magaaladan magaceedu oo la yidhaahdo Dacar Budhuq.
Waxaa loo qaybiyaa dacarta laba nooc. Nooc waa ta ay naqaano ee dheg yarta ah, noocna waa ta balballaadhan. Sidaas awgeed taa balballaadhan ee la yidhaahdo Buruq ayaa loogu magac daray halkan, sida dadka qaarkood ee deegaanka degan noo sheegeen muuqaalkeenii hore wixii aan ka xasuusano. Sidaasoo kale degmadan waa degmada Laasgeel si guud ahaaneed. Waxaaynu halkan kaga bixi doonaa muuqaalkeenan. Halkan waxaynu tegi doonaa markaan Berbera tagnay kasii qadayno insha Allahu tacaala, aynu Burco kasii shaahayno amaba Sheekh. Waxba badan kasii duubi mayna, waxaan toos u bixi doonaa xaggaas iyo wadadii Inaaf Madoobe. Marka waxaan doorbidayaa in aada la socon doontaan muuqaalada kale ee qeybta kala hadhay. Waxaa laga yaabaa caawa inaanan gaadhin meeshii la odhan jiray Ceergaabo ama Dayaxa ama Bixin ama Kal Sheekh iyo meelaha kale ee lamidka ah, laakiin waxaan rajeynayaa inaan u hooyan doono Ceel Afweyn ama sidaas oo kale Gar Adag, maadaama safarkeena aanan rabin safar dheer oo isku daba xidhiidhsan. Waxyaabaha kale ee aan arki doonana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa ee kasoo faa-iidno waayo aragnimo nooga soo kordha in aan idinla wadaagi doono. Muuqaalkan oo laga yaabo in aanu noqon doonin sidii muuqaaladii kale muuqaal meel walba gooni u taaban doona, laakiin noqon doona sahan iyo welibana soo indha-indhayn. Waxaan ku rajo weynahay in aad dhammaantiin ka heli doontaan muuqaalka. Halkan aan taaganahay ee magaaladan aan joognay imanka eena weli ka bixin Dacar Budhuq, ayada laftigeedana waxaa laga yaabaa in muuqaalkan ayada hore kale laydinka duubin ama muuqaal sare laydinka duubin. Halka aan fadhino ee aan ka shaahaynayno waxa weeyaan bartaas gabadhadeedu ka muuqato, geedkaas maqaaxidu ku hor taallo weeyaan. Saasoo kalena waxaan rajeynaya in aada hore sii socon doono ina mariya safarkan. Sidaas oo kale waxaan rabaa in uu noqdo safar kooban laakiin sahan ah, maadaama dhulku abaar yahay, islamarkaana marka labaad aan soo noqono Hargeysa kusoo noqono waxamaan urursan doono goorahan tegi doono aan arki doono. Ina marya saaxiibayaal, aad baa mahadsantiin, la socdo wanaag. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay, subax wanaagsan daawadayaal, aad baa mahadsantihiin. Xalat waxaan u hooynay magaalo la dhahdo Gar Adag, isla markaana waxaan u haystay inu magaalo yar, waa magaalo weyn. Doorkii hore safar baan ku dhaafay, laakiin doorkan iyada ayaan u hoyday. Halkan ayaan deganayn hoteelkan. Saas oo kale waxaa yaala hodheelka, waxaa la dhahdaa hoteelka waxaa la Sanaag baa la dhahdaa. Waxaan jeclaysanayaa in aan daawadsiin doono haddoo la dhahdo. Saas oo kale halkaa waxaa noo yaala gawaadhidii baa noo taala. Jawiga quruxdiisa lama qiyaasi karayo. Muuqaal yar oo sare wax yar baan idin duubi doonaa haddoo la dhahdo insha Allahu tacaala. Nimankii dhalinyarta, Mukhtaar, subax wanaagsan, iska warramad, waa la fiican, iska war, alxamdulilah. Ka war jawigii xalay sida seexatay?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah.
Ay.
Si wanaagsan, si wanaagsan waan seexanay. Xanuun madaxa xanuunayaan laakiin hadda Waa fiican ah.
waa ladanta.
Waa kaas.
Madax muxuu ku xanuunay talo? Safarkaada hore oo bixi jirin?
Wuxuu xanuunayaa markaan safro, at least aan cuntooyinka safarka cunayo iyo waxyaabaha ii shahayo waxaan isku dhex wado. Waxyaabahaas.
Waxaas ku xanaaqa.
Ayuu ka xanaaqa madaxa. Marka madax yar baa la yidhahdaayo. Dee waa
Dadku magaco naanistooda way qariyaan, adigu maxaad u sheegtay?
Maya, wallahi naanays caadi maaha. Dhaka yar waa laygu naanaysaa.
Saasaan madaxa ugu yara, madaxa ugu yari welibana.
Soo maaha? Aad iyo aad. Subax wanaagsan dee, saaka waa subax kaloo qurux badan iyo insha Allah.
Insha Allah.
Iyo doorasho.
Subax wanaagsan. Waa sii soconaa, imka weli kuma baxaynaa.
Waan sii soconaynaa insha Allah.
Haddoo la ina mariya.
Meel kaloo qurux badan baan tegaynaa.
Waa sax.
Wanaagsan. Oo aanu dadka barayno.
Ina mariya.
Ina mariya.
Haya bina. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan waa halkan baan joognay. Markaa waxaan rabnaa muuqaal sare in duubnayna mariya insha Allah. Saaxiib yaal, sidaan hore idinku sheegay, waxaan u hoynay hodheelkan oo la dhahday Sanaag. Sanaag hodheelka la dhahdo waa markaygii labaad hotel Sanaag la dhahdo aan u hoyday. Sanaag Ceergaabo iyo Sanaag Gar Adag, labada hoteelba waxa weeyaan labada hotel ee aan u hoyday Sanaag la dhahdo. Deegaan kale dad ku taqaano hotel Sanaag la dhahdo ama albeerka Sanaag loo yaqaano, waxaad nala wadaagi doontaa haddoo la dhahdo balka ku taalo iyo goortaad u hooyatay, xagga hoose nagula wadaag. Waa labadaba waa laba hotel ama laba albeerko oo aada u qurux badan. Welibana ismaan lahayn halkan aan joogno Gar Adag hoteelkan iyo hoteelada kale ku yaala intaa ayagoo laaleeg bay ku yaalaan. Service-yadaas leh, hoteelo VIP, qolal ah, qolal maxay family ah, qolal maxay single ah, intaba way leeyihiin. Waxa weeyaan taasina wax kaloo aada loogu farxo. Waxa aan idiin duubayaa maanta, maadaama safarkayga maxay aanan ka gaadhsiinayn magaalada soo marro suuqii hore. Dhinacayga bidix waad arkaysaan waa suuqii hore, islamarkaana waa suuqa imika, laakiin magaalada ayaa mari jirtay berigii hore. Wadada xagga ahayd, wadada Allah naxariistee loogu magac daray Siilaanyo Road, madaxweynahanka hore kii ka horreeyey. Intaan la sameynin ayay waddadu bartan mari jirtay, magaaladuna halkaas ahayd. Imika laakiin waddada cusub iyo waddada Siilaanyo Road ayaa imika soo dhismaysa iyada laftigeedu dhinaca kale sida idiin muuqata. Halkan ayay ku kala leexdaan, halkay ku kala leexdaan horteeda yar ayuu ku yaallaa hoteelku. Waxaa saasoo kale uu leeyahay restaurant ku leeyahay, restaurantkiisu banaanka uga baxsan yahay. Waxyaabaha ugu fiican ee aan ka helay bay kamid tahay in restaurantku ama makhaayadda ama meesha cuntada laga cunayo ay banaanka uga baxsan tahay. Sababta aan ku jeclaaday waxa weeyaan, ugu yaraan waad soo socsoconaysaa. Dadka jecel halka ay fadhiyaan cuntada in lagu geeyo maihi, amaba jecel hodheelka iyo albeerkada iyo madcamku inay isku meel ku yaalaan. Waayahay, intaas waa intaas xagga magaalada marka laga yimaado. Waxa weeyaan magaalo aada u qurux badan, islamarkaana taariikh weyn leh, fac weyn. Geedkii lagu kala saari jiray dadka deegaanka markay siyaasadda isku qabtaan halkaasuu ku yaallaa inaga horeysa isagana. Bal marka dambe ayn tegi doono hadduu la dhahdo. Geedkaas waa la ii sheegaa, ma arkin geedka Gar Adag. Waxaa la ii sheegay in xilligii kulmiyihii hore lagu kala saaray Saleebaan oo ah maxayday guddoomiyaha guurtida iyo Siilaanyo oo xilligaa isaguna maxayday mucaarid ahaa, halka imikana dhowaanaha u dambeysana lagu kala saarayay Xirsi iyo Ina Xaashimay ahayn, Xirsi iyo Ina Kaahin. I think idinkaa sixi doona. Siyaasadda bir horaa faraha ka qaaday, waayo siyaasaddu wax faa'iida oo ay leedahay ma jirto. Sababta aan u leeyahay sidaasna waxa weeyaan, ninka siyaasiga aba wax noqon lahaa ama la jeclaan lahaa. Saas awgeed siyaasaddu markay reera noqotay baan faraha ka qaaday. Taasina waa taas. Saas oo kale waxa aan sameyn doonaa insha Allahu tacaala marka roobku uu da-ay bilowgiisii, laakiin markay barwaaqo noqoto, sida muuqaalada hore ee deegaanada horeba idiin sheegay, ayaan insha Allahu tacaala muuqaalka duubi doona. Aad baan idin salaamina saaxiibayaal. Waxaan soo gaadhnay halkii aan shidaal kaga shubanay. Saaxiib, halkan aan joogno maxaa la dhahdaa?
Garadag.
Gar Adag. Meherdiinana waxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa? Guure. Ha, halka maxaa la qaylaya baalku deer? Xagee markaa laga doonaya shidaalkii?
Ya.
Xagee laga doonaya?
Dee waxaa laga doonaya halkan, dee waa badhamadii Boston kana la taabanaya, kadib xagga dambe ka soo qaadaya.
Xag guduhu ka soo qaadaya. Ha, saaxiib, boydinkiisa markaan mooday. Markaa saaxiib, halkan baan shidaal kaga shubanaynay. Imaka ayaanu magaalada kasii baxayna haddoo la dhahdo. Ina mariya insha Allah, la socod wanaagsan.
Ma maqashay? Ceelafweyn marka caanaheeda lagu daro calan way ka sidataa. Mayba caanaheeda kada. Wallaahi billahi, waxay meel waxay nabad, meelaha ugu nabadda fiican bay haysaa meesha.
Waxaan soo soconaa, waxaan soo gaadhnay Ceel Afweyn, islamarkaana wax badan kamaanan duubin kamaradan muuqaalka halka ka duubayna mooyaane, maanaan kicin xataa daroonta markii aanu meesha fadhiisna ka shahaynaynay. Sababta aanan u duubin waxay ahayd xaaladda lagu jiro iyo guddida joogta iyo madaxweyne ku-xigeenkiyo jooga. Sidaas awgeed ba waxaan door bidnay inaanan wax daroona kicin, muuqaal ka duubin, aan dhaafno, maalmaha dambe ka dhigana haddoo la dhahdo. Idinka haddii aad jeclaan lahayd deegaanadan ku dhow, nala soo wadaaga bal meelaha kale magacyadooda si aan maalmaha dambe u tago. Saaxiibayaal, waxaan soo joognay maanta aan nimi meel la dhahdo Bixin, baa meel beeraley ah sida dhinacayga xigta. Weli maanaan kicin oo markii aanu qadaynay hilib nalaga dhergiyey, halkan aan ku tukanay, aan shaahaynay, halkan waqti badan ku qaadanay. Weli kamarada lamaan dhex marin. Waxaan ka fikirayaa inaan muuqaal yaroo sare idin duubo ama xilliga barwaaqada ay tahay, walow ay durdurra leedahay, aan kusoo noqdo labadaas mid ahaan insha Allahu tacaala haddoo la dhahdo. Marka taasi waa taas. Ta labaad ee aan isleeyahay waxa weeye, maadaama deegaano kaloo fara badan aan marayo, waxaan isleeyahay deegaan walba sii mar, sii sahami, lambarka sii qaado, xilliga barwaaqada soo noqo. Idinku maxay ula talin lahaydeen? Kulle muuqaalkan wuxuu soo gaadhay marka dambe ee muuqaalada dambe u diyaargaroobaya Sanaag si guud ahaaneed. Aad baa idin salaamay, fikradda xagga hoose igula wadaaga. Saas oo kale meeshan meel la taaf dhaafa maaha, waxa ku yaala halkii ciid lagu tababarayay ciidamada Bixin. Saas oo kale waxaa ku yaala, allahuma salli calaa Maxamed, waa dhul aad u qurux badan oo beer ah. Dhinacyada saa eegtay marka durdur baa ka baxaya. Marka waxaan leeyahay haddoo la dhahdo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gaariga dhexdiisii baan fadhiya, halkaa iga dambeeya ninkaas Ninka magaciisa muxuu ahaa? Ka qaadnay, waa la isku gaaday, waa la isku gaaday. Nin kale aan isagoo hadlin baa jira halkan taagan, kamarada ka dhuntaa ninkan, laakiin laguma arkay waxa ku qarisay muraayadda baa ku qarisay. Ware way diiday muraayadda qabatana, way diiday kamarada diiday. Marka aynu mariya insha Allah muuqaal yar oo kooban oo afar shan tuulo oo ku yaala Sanaag, welibana Ceergaabo agagaarkeeda aan rabaa in soo duubo haddoo la dhahdo. Haddaan meel kale firaaqo helana meeshaas in tegina la socod wanaagsan. Waa deegaan xoolo dhaqato beeraley ah, isla markaana beeraheedu ilaa xad ay qurux badiyeen. Intii aan joognay wax naloo keenay xabxab, isla markaana halkan wax naloo keenay hilib iyo bariis. Saasaa deetana meeshan markaan dharagnay baan ka bixi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waxay u baahan tahay in lasoo noqdo mar kale la duubo haddoo la
Guryaha ku qabo ama si kale xagan.
Halkan aan kasoo baxnay dooxa ayaa imika waxaa ka rogmanaya durdur, iyadoo ay jiilaal tahay. Haddana durdurku si fiican ayuu u socdaa. Biyaha durdurka ahna waxay faa'iidooyin badan u leeyihiin dadka deegaanka, halka xoolaha ay ka waraabsadaan, ayaguna cabaan, beerahana ay ku falaan, beerahana ay ka waraabiyaan. Saas oo kale waxaa kale oo aan dhex maraynaa magaaladan oo magaalo ayada ama tuuladan oo aan tuulo yar ahayn. Bixin in badan baan maqli jiray, laakiin imise bixin ayaa taqaanaa adigu? Halkee bay ku kala yaalaan? Anu waxaan maqlay saddex bixin, labana waan arkay, midna way dhiman tahay, tan baa tii labaad ah. Haddii aad garata nala soo wadaag. Saas oo kale waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan tagno ilaad ama ilad, iladaha fara badan mid baan tegi doonaa. Goobaha aan qorsheynayno inaan tagno oo dhan insha Allahu tacaala waa sii dul mari doonaa, waa kormeeri doonaa, waxaan sii eegi doonaa sida imika ay tahay iyo goobaha u baahan in lagu soo noqdo marka roobku do-o. Adigana fikirkaaga nala wadaag hadduu la dhaahdo. Cid kasta oo fikirkooda nala soo wadaagta, hadday tahay Instagram-ka ama Facebook-a ama YouTube-ka intaba ama TikTok-ka intaba, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala ina message-idna soo gaari doonaan. Waxaan samayn doonaa wixii su-aalaha aad qabtaan ama aad i weydiin lahaydeen in TikTok-geena xagga hoose soo qortaan, isla markaana qof walba halkaas aan muuqaal gooni ugu jawaabo ama live soo galay.